Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada warkeega caawa ugu door karona waxaa ka mid ah: xogay dowladeedka qaabilsan arrimaha bulshada ayaa soo habjartay howlgallada toddobaadka qaran ee howlgalka bulshada. Dalka Suuriya waxaa laga furay wadahadalka nabadeed ee lagu rabo in wadankaasi askaasikan lagu soo dabaalo nabad.
Qodobadaas iyo qaar kale kala duwan waxaad kala socon doontiin warkeena caawa. La socod wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed uu weheliyo wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Xasan Idriis Samriye ayaa maanta booqasho lama filaan ah ku gaadhay xafiisyada dowliga, siba xafiiska city ministeriyaalka. Booqashadan iyadoo qayb ay ka tahay booqashadan iyadoo qayb ka qaraarkii madaxtooyadii ee dib u cusboonaysiinta saacadaha shaqada cusub. Ra-iisul wasaaraha ayaa hortaba ka bilaabay booqashadiisa waaxyaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda, isaga oo booqday qeybaha kala duwan ee xafiisyada ku yaala goobtaasi, waxaana uu halkaasi uu ka war helay in shaqaaluhu ay si aad ay u tixgeliyeen qaraarkii dhagaladii madaxtooye ee madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ansixiyey sanadkii cusub bilowgii bishani, taasoo lagu talagalay in shaqaaluhu ay bilaabaan 8da ilaa iyo 5ta galabnimo, waxayna ay fasax ay leeyihiin 1da ilaa iyo 2da duhurnimo. Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulkan waraysi la yeelanay ayaa inooga warmay booqashada lama filaanka ee ra-iisul wasaaruhu maanta uu ku gaadhay xafiisyada dowliga. Waxaan weli wasiirku satr
Oo fulinaynaa amarkii ka soo baxay madaxweynaha ee ahaa in shaqaalaha lasoo kormeero ayaan maanta kormeerka ku dhaqaaqnay. Amarkaana wuxuu ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Maanta oo Isniina gelinkii dambe waxaan ku sameynay kormeer baan ku sameynay guddi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha waddanka iyo aniga ayaan kormeer kusoo marnay xafiisyada dowladda say u dhan yihiin. Waxa aan dareennay in xafiisyada dowladda shaqaaluhu ay wada joogaan ayaan hambalyan ayaan dareennay. Shaqadiina siday u socoto. Waxa aan ka leeyahay shaqaalaha reer Jabuuti hambalyo, hambalyo baan ka leeyahay. Shaqadu sidaa u sii socoto. Kormeerkaana kormeer halkaa ku joogsan doona maaha, waan kormeeri doonaa si moogtahay aan u kala saarno dadka shaqaysanaya iyo dadka aan shaqaysanan aan u kala saarno. Kormeerkaasi joogtuu noqon doonaa, tuu la sii ogeyn buu noqon doonaa. Ta kalena kormeerkaasi kuma koobnoon doono uun caasimadda. Waxaa xitaa aan isku dayi doonaa inaan kormeer ku sameyno waddanka siduu u dhan yahay oo dhan, inaan kormeer ku sameyno aan isku dayi doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka leeyahay shaqaalaha reer Jabuuti hambalyo, shaqadiina waad ka soo baxdeen, sidaana shaqada haloo sii wado si waddankeenu horumar u gaadho. Waxaanan leeyahay waddankeenu ha noolaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaado, shaqaalaha waddanka ha noolaadaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isla wararka dalka un, gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Maxamed Cali Xumed iyo wafdi baarlamaani ah oo ay ku jiraan wufuudda ka socda guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha guud ayaa gaadhay gobolka Tojora, gaar ahaan degmada Randa, si ay usoo kormeeraan howlaha dhismo ee wadada Tojora Balxo. Booqashada indhaindhaynta ee wadada Balxo ay ku gaadheen mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka baarlamaanka iyo wafdiga shirkadda ku howlan dhismaha wadada Balxo ayaa waxay ujeedadu ay tahay si ay dib eegis ugu sameyn lahaayeen ansixinta lacagaha amaahda dheeraadka ah ee ku baxaysa dhismaha wadada Balxo. Khadar Cabdilaahi ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha golaha baarlamanku mudane Maxamed Cali Xumed waxa uu horkacayaa wafdi ballaaran oo xildhibaanaha oo ka kooban 25 xildhibaan oo ka tirsan guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha guud ee golaha baarlamanka, waxaana ay gaadheen degmada Randa ee ka tirsan gobolka Tajora, halkaas oo ay ku qabteen fadhiga guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha ee golaha baarlamanka oo ay kaga wada xaajoodeen mashruuc xeer oo ku saabsan ansixinta maaliyadda dheeriga ah ee lagaga qaybgelayo dhismaha wadada Tojora iyo Balxa. Waxaa fadhigaasi oo ah markii ugu horreysay ee lagu qabanqaabiyo meel ka baxsan golaha baarlamanka ka qayb qaatay xubnaha xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudane Ilyaas Muse Dawaale, wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta Cabdulqaadir Maxamed Muuse, wasiirka shaqada qaabilsana dib u habeynta maamulka Xasan Idriis Samriye iyo Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan ballaarinta maamulka Xamadu Maxamed Aramiis. Waxaa iyaguna ka qayb qaatay wakiilada bulshada rayidka. Guddoomiyaha golaha baarlamanka Maxamed Cali Xumed oo ka hadlay kulanka waxaa ugu horeyn uu ka xog warramay ahmiyadda ballaadhan ee ku xusan fadhigan oo ka turjumaya, buu yidhi, aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda ee u dhoweynta bulshada, go'aanada iyo waxqabadka hufan ee laanta fulinta iyo golaha baarlamanka. Waxaana uu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey dhammaan bulshada ku nool Randa soo dhoweyntooda diran. Waxa uu sheegay in fadhigan looga gol leeyahay in lagaga doodo mashruuc xeer oo ku saabsan maaliyadda dheeriga ah ee lagaga qayb qaadanayo dhismaha wadada Tajora iyo Balxa oo ah mashruuc si weyn ay u sugayaan bulshada reer Jabuuti. Waxaana uu sheegay in xubnaha guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha guud iyo xubnaha xukuumaddu jawi wanaagsan iyo meel ka baxsan dhismaha baarlamanka ay kaga doodeen mashruucaasi isaga ah.
Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta u joogay kulankaasi ayaa sheegay in fadhigan maanta ka qabsoomay degmadani ay tahay tii koowaad, taas oo lagu rabo in ay kaga doodaan mashruuca dib u eegista ansixinta lacagaha amaahda dheeraadka ee lagu maalgelinayo dhismaha hagaajinta wadada Tajora Balxo. Waana fursad weyn oo muuqata maadaama aan u joognaa, ayay tidhi, degmada uu ka socdo dhismaha wadada Balxo. Waxaanan si cad u aragnay amba aanu la kulanay habsamee socodka howlaha dhismaha wadada Tajura Balxo. Mas-uulkaasi labaad amba xildhibaankaasi labaad aan waraysi la yeelanay ayaa isaguna cabiray in howlaha dhismaha Tajura wadada Tajura Balxo ay si wanaagsan u socdaan, kaasi oo qayb ahaanba hawsha la dhamaystiray. Waxaanan u joognaa buulisay arrintaasi aan u qiimeyno islamarkaasina aan uga warheli lahayn. Wafti ballaadhan oo warkacayo gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa gaadhay degmada Randa, gaar ahaan wadada dhismaha cusub ee Balxo. Waa tan faalintaasi kasii dheer.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka horkacayaan qaar ka mid a xildhibaanada guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo xubnaha xukuumadda, sida wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta, wasiirka shaqada dib habeynta maamulka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee qaalbisan ballaarinta maamulka, ayaa booqasho ku gaadhay dhismaha wadada cusub ee Balxo ee ka tirsan gobolka Tajura. Booqashadan iyada ahayd ayaa ahayd soondha indhayn ay waxa u ogaanayeen horosocodka howlaha dhismaha wadadan cusub ee Balxo. Waxaana booqashadaasi ku weheliya barefeega gobolka Tajura iyo barefeega degmada Randa iyo Doora. Waxaa xusin mudan gudoomiyaha golaha baarlamaanku uu shir ku qabtay degmada Randa, kaasi oo lagu ansixinayay heshiis maaliyadeed oo lagu talagalay horow socodka ama dhamaystirka dhismaha wadadani cusub ee Balxo. Wasiirka gaadiidka iyo qalabeyntan waraysi la yeelanay ayaa ugu horeyn ugu mahad celiyay gudoomiyaha golaha baarlamaanka in fadhiga guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha uu ku qabto degmadani Randa, goobtaasi oo sidoo kale ah meesha ay ka socdoon howlaha dhismaha wadada Balxo. Mashruucani isaga ah ayaa isagu faa'iido badan laga sugaya, waxaana uu socdaa, buu sheegay, muddo bilo ah, waxaana uu qayb uu ka qaadanayaa xagga horumarinta bulsho dhaqaale iyo isdhexgalka labada dal ee dariska ah, Etoobiya iyo Jabuuti. Waxa uu intaasi raaciyey in dhismaha wadadani lagu wada dhamaystirkeyga sanadka 2018-ka. Wasiirka ballaarinta maamulka mudane Xamadu Maxamed Aramiis oo sidoo kale ka hadlay booqashadaasi ay ku gaadheen dhismaha wadada cusub ee Belxo ayaa sheegay in wadadani ahditoole ay gabagabo ay u dhowdahay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in wadadan ay ka howlgalaan shirkadaha maxalliga ee dalka sida Kharaafi iyo shirkad laga leeyahay dalka Jarmalka. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay baahida loo qabo in wadadani ay si degdega loo dhammaystiro. Waxaa sidoo kale uu ka waramay kulankii ka qabsoomay Randa, kaasi oo lagaga hadlayay maaliyad ansixinta maaliyadda lagu talagalay in lagu xoojiyo ama lagu horodhigo dhamaystirka shirkadaasi. Waxaa ugu dambeyn uu hoosta ka xariiqay faa'iidada ay xabaarsan tahay wadadani, kaasi oo u suurta gelinaysa bulshada in si wanaagsan ay halkaasi ay uga howlgalaan hadday noqoto ganacsatada. Waxaa sidoo kale uu kor u qaadaysaa wisha kobaca dhaqaale ee dalka iyo isdhexgalka labada dal ee dariska ah, waa Jabuuti iyo Etoobiya. Wasiirka shaqada dib u habeynta maamulka oon sidoo kale aan waraysi la yeelanay ayaa inooga warramay booqashadii maanta ay ku gaadheen degmada Randa, siba gaar ahaan wadadani cusub ee Balxo. Waxaana weli wasiirku.
Taasoo marshuuc dikada oo Tajoora ilaa Balxo maraysa laga hadlayey. Guddoomiye wuxuu go'aansaday in halkan lagu qabto baarlamankii commission iyo finance soo halkan la wada keeno ayuu go'aansaday. Fikrad aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Taasi waxay xoojinaysaa siyaasadda madaxweynaha ee ku salle in decentralisationka la hirgasho ayay xoog u xoojinaysaa. Annaguna aad baan ugu faraxsannahay.
Anigu haddaan ahay wasiirkii shaqadana, halkan shaqooyin badan ayaa ka soo bixi doona, shaqooyinkaasoo u faa'iideyn doona dadka degmadan Tajoora, khaas ahaana Randa u faa'iideyn doona. Mashruucaasoo mashruuc aad u weyn oo dikadaas oo sar raacaysa boorka laga dhisay Tajoora oo isku xidhaysa ilaa iyo waddanka Etoobiya, halkaa ganacsi badan inuu ka iman doono. Waa siyaasadda madaxweynaha ku salaysan in khayraadka waddanka laga wada faa'iidaysto, haddii ay tahay gobolka Tajoora iyo hadday tahay gobolka Qubux amba gobollada kale ee Alsabiix iyo Dekhil hadday tahay. Sinaanta uu siinayo madaxweynuhu weeyaan in khayraadka waddanka laga wada faa'iidaysto. Waa mashruuc aad iyo aad u weyn weeyaan, shaqooyin badanna dhalinaya. Kolkaa waxaan leenahay dadka reer Tajuura khaas ahaan, caam ahaan dadka reer Tajuura, khaas ahaan dadka reer Randa inay ka faa'iidaystaan. Waxa aan kaloo halkan fursaddan ka faa'iidaysanayaa oon ka leeyahay shirkadda shaqadan heshay dikadda ah, waxa aan leeyahay wixii shaqaale ay wadato ee shaqaalaha aan ahayn shaqaale nacam reer Jabuutiya ay xirfad ay shaqaalaha reer Jabuuti ay samayn karin, shirkadda halkan shaqada ka samaynaysa wadata, waxaan leeyahay inay isdiiwaangeliyaan, nidaamka waddanka ay u hoggaansadaan, ay agenska ANAFIL tagaan si ay isku diiwaangeliyaan oo loo ogaado. Waxaa kaloon ka leeyahay in dadkan waddaniga ee halkan ay ugu timiday ay shaqaysiinayso inay xeerashooda oo dhan u dhanaysiiso.
Wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha mudane Ilyaas Muuse Dawaale oo sidoo kalean waraysi la yeelanay ayaa inooga waramay qiimaha kulankaasi ee guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda ee ka qabsoomay degmadaasi Randa iyo rabitaankooga in si rasmiya ay wadadani ay u howlgasho. Waxa uu wasiirku.
Kow, waxaan leenahay hambalyo madaxa guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, President Maxamed Cali Xumed, oo fikraddani iska leh oo dalbaday inay komissionkii finanska ambolese guddigii maaliyadda ee baarlamaanka uu halkan u fadhiisto si uu uga doodo mashruuc aan lacag ziyaada ah aan ugu dalbanay dariiqani, taas oo xilligaasi muhiim noqotay ambolese loo baahnaa halkan inaan lagu doodo oo xildhibaanadii baarlamaanku uu halkani ku shiro. Maanta waxaad mooddaa inay ka firfircoonayeen, ay ka su'aalo badnaayeen, ay ka adadkaayeen xilliga Jabuuti joogeen. Malaha inuu xilligaas madaxweyne baresidaanka baarlamaanku uu badiyo shirarkani maaragtay lagu qabanayo delocalisega ambulancedeed hijadaha lagu qabanayo. Waa wax loo baahan yahay, waa wax shicibkii iyo lese baarlamaankii ambulance xukuumaddiiba isku soo dhaweynaya xilligaasi. Laakiin su'aalaha badan ay maanta ay lahaayeen xildhibaanadu runtii waxay tahay waa wax jiray ahayd. Waxa taa keenay mashruucanba mashruuc nagu adkaaday noqday oo aan la cadubanay. Waad arkaysiin dee dariiqyada waa buuro, waa dixo, wixii adu dariiq xilliga la dhisayo karah laka qaadi jiray iyo dariiqan buuxaadeed. Waxaan xilligaasi haddaba aan ognahay mashruucan inuu waqti dib nooga dhacay, kharashkiisu intii aan ugu talagalnay in ka badan ay noqotay. Laakiin xilliga aad isku wada darto kharash ahaan waxaan aaminsannahay inuu weli macquul aan joogno oo 1,300,000 dollar kilometerkii weyn. Xilliga dariiqa caynkan oo kale la dhisayo caadi ahaan adduunka xilligaad u eegto waa wax iska caadiyaad oranaysaa. Cilladdu haddaba waxay jirtaa waxa weeye wakhtigiiba dib nooga dhacay. Taana waxaa keenay shirkadihii ka shaqaynayay barhkood oo shirkado aanan loogu talagelin amba aan markii deed iloon shirkadani iyadu qaadatay qadaraaska ayaa iyadu shirkado yaryar oo kale sii kala siisay qadaraasyadii. Waa kuwii kuwa na xanibay amba na cadilay, waana kii qaraara ka qaadanay. Iminka shaqadu way dhaamtaa sidii hore. Ase ahaatee waxaa dhacay inuu dariiqii dhismihiisii iyo dhammaadkiisii dib nooga dhaco. Maxay taasi keentay? Boorkii Tajoore ayaa sugaya sidii loogu shaqayn lahaa deed.
Isla wararka dalka un, xubnaha guddiga joogtada ee xildhibaanada qaabilsan wax soo saarka iyo isweydaarsiga ayaa saakaas kugu yimid qolka shirarka ee golaha baarlamanka, waxaana shir guddoominayay xildhibaan Cumar Waaberi Malow. Kulankaasi shaqo waxaa ajandaha uga mid ahaa qiimeynta mashruuca xeer ku saabsan ansixinta axdiga ururka horumarka haweenka Ee dalalka xubinta ka ururka shirweynaha Islaamka. Xukuumadda waxaa uga qayb qaatay wasiirada qaabilsan guriyeynta oo si ku meel gaar ah oo sii haysa jagada wasaaradda haweenka. Mashruucaasi xeer ayaa waxa uu qayb ka yahay kubcinta doorka haweenka iyo horumarka wadamada xubinta ka ururka UCI iyo xoojinta baaxadda howlgalka iyo khibrad ahaneed ee ku aadan nidaamka kala gedisan ee sida qeybaha tababarka, waxbarashada iyo qiimaha ay leedahay diinteena xaniifka. Ujeedada mashruucaasi xeer oo ka koobnaa qodobo kala duwan ayaa xildhibaanada ka tirsan guddigaasi ay u arkeen in uu taageerayo dhiirigelinta dadaalka qaran ee wadamada ururka UCI ay ugu jiraan xoojinta taranka aadamaha ee dhinaca horumarinta haweenka. Intaasi kadib xubnaha guddiga baarlamaanka ayaa gartay in ay isku waafaqaan ansixinta mashruucaasi, kaasi oo lagu soo bandhigi doono kalfadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamaanka. Maanta oo bisha 23 tahay Janvier, aqalka cadaaladda ee Palais de Justice ayaa waxaa lagu dhaariyey xilka noteerka ama ameeq fulinta Abubakar Maxamed Cali oo dhashay 28-kii bisha Janvier 1979-kii, waxaana uu ku dhashay gobolka Tojora. Waxaana si rasmi ah loogu dhaariyey qolka dhegeysiga iyaga oo u joogeen mas-uuliyiinta waaxda cadaaladda. Abubakar Maxamed Cali sanadkii 2007-dii waxa uu qaatay masterka xeerka amba daqwaaga. 2008-dii ilaa iyo 2009-kii waxa uu noqday adeebka agaasimaha barnaamijka. Bishii Mars ilaa iyo Janvier 2015-kii waxa uu noqday baanka BCMR mas-uul ku-xigeenka xafiiska waaxda sharciga. Ugu dambeynna waxa uu si rasmiya u noqday mas-uulka xafiiska waaxda sharciga baanka BCI. Abubakar Maxamed Cali waxaa maanta si rasmi ah lagu dhaariyey mas-uuliyadda xilka noteerka ee waaxda cadaaladda.
Koox ka tirsan Bankiga Adduunka ayaa ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti si ay u ogaadaan howlaha mashaariicda cusub ee xagga magaaleynta. Howlaha kooxdaasi ayaa ah in ay kormeer ay ku sameeyaan mashaariicda cusub ee horumarinta magaaleynta. Waxay sidoo kale qayb ay ka yihiin howlahooga qiimeynta ay ku sameynayaan diyaarinta mashaariicdaasi. Iyadoo taasi ay la xiriidho, wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudan Ilyaas Muuse Dawaale ayaa kulan wadatashi ah ku qabtay xafiiskiisa, kaasi oo ay kasoo qayb qaateen wasiirka guryeynta iyo magaaleynta Muuse Maxamed Axmed, wasiiradda qaalbisan xagga guryeynta Amina Cabdi, xogey dowladeedka arrimaha bulshada Amuna Cusmaan Aadan iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay hay-adaha dowliga ah. Ujeedada kulankaasi ayaa ahayd wax wada qabsiga iyo wax isweydaarsiga u dhexeeya dhammaan waxyaha kala duwan ee arrintaasi ay khuseyso iyo mashaariicda horumarineed ee lagu talagalay degmada Belbela. Wasiiradda qaalbisan xagga guriyeynta oo ka hadashay kulankaasi ayaa waxa ay ka waramtay ahmiyadda kulankani uu xambaarsanaa iyo faa'iidooyinka laga sugayo. Waxay
Ka hadashay dhibaatooyinka dhinaca guryaha ka taagan, wasaaradda guryeynta dalka ayaa waxay hoosta ka xareeqday in dhibaatooyinka lagaga bixi karo in dadaal la sameeyo, dadaal ku aadan siyaasadda horumarinta ee dalka. Waxa aan hadda gacanta ku jira oo aan gacanta ku haynaa afar mashruuc oo aan rabno inaan hirgelino, afartan mashruuc oo ku aadan dhinacyada guryeynta oo ay ka mid tahay wax soo saarka guryeynta iyo weliba soo saarka jagooyin si loo helo guryo wanaagsan. Waxa aan doonaynaa inaan meesha ka saarno guryaha cooshadaha ka samaysan. Annaga ka wasaarad ahaan waxa aan doonaynaa inaan maalgelin ku samayno si meesha looga saaro dhibaatooyinka hor yuurara guryaha, waana mid muhiim u ah horumarka dalka.
Wasiirka guriyeynta iyo magaaleynta oo ka hadlaysna kulankaasi ayaa hoosta ka xariiqay ka qaybgalka waaxda sida gaarka loo leeyahay ee ku aadan mashruucani guriyeynta, waxaana yidhi:
Waxaa inoo cad in dhammaan mashruucyadani ay maalgelin karayna Bankiga Adduunka. Haddaba, si aan uga gudubno arrintani, waxaa soo bandhigayaa sidoo kale istaraatiijiyadeed noo asmaxasa in aan kasbano dakhli. Istaraatiijiyadaasi ee aan ku rabo kasbashada maaliyadeed ayaa waxa uu ka qayb gali doonaa horumarinta deegaanka, gobolada iyo waxyaabo aada u badan. Wafdiga ee hadda ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaan isku dayaynaa inaan ka wada sheekeysano hirgelinta mashruucani, anakoo og in wafdi ka socda Bankiga Adduunka iyaguna ay soo gudbin doonaan go'aankoogii ugu dambeeyey.
Geestiisa, wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha oo ka hadlay kulankaasi ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay istaraatiijiyadda xoojinta mashruucani guriyeynta, waxaana yidhi:
Mashruucyadani ee aan kaga hadlano maanta ma ahin oo keliya mid aan ugu talagalna dhismo guryo, balse way ka ballaaran tahay intaasi. Waxaan rabnaa in aan soo saarno bilicda magaalo madaxda. Hirgelinta mashruucyadani runtii ma kafaalo qaadi karaan isku geyn awooddeena maaliyadeed iyo tan Bankiga Adduunka. Hase haatee waxaan u baahannahay oo kale inaan qaadno tallaabo kale oo ah mid istaraatiijiyadeed oo u noqonaya xal hor u socodka mashruucyadani dhismo. Sidaasi darteed waxaa muhiim ah in garab maaliyadeed amba xirfadeed ay kaga qayb qaataan shirkadaha gaarka loo leeyahay. Waxaan sidoo kale jira dhibaatooyin ku aadan dhinaca diiwaangelinta qaxootiga ee ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa iskugu jiraan kuwaasi kuwo magangeliya doon ah iyo kuwo kale oo u socda amba u yimida Jamhuuriyadda Jabuuti shaqo. Waxay ku tahay Jamhuuriyadda Jabuuti dhib, maadaama ay jiraan tiro badan oo lagu tilmaamay kuwo u qalmin amba ahayn magangeliyo.
Iyadoo ay qayb ka tahay toddobaadka qaran ee howlgalka bulshada, xogay dowladeedka qaalbisan arrimaha bulshada ayaa munaasabad ayaa maanta ku qaban qaabisay guriga ummadda munaasabad aada u ballaaran oo lagu soo afmeerayay toddobaadka qaran ee howlgalka bulshada, kaasoo sidoo kale lagu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhalinyarta xagga shaqa abuurka. Waxaana munaasabadaasi si wadajir ah usoo qaban qaabiyey xoghaynta dowladeedka arrimaha bulshada iyo wasaaradda waxbarashada qaran, tababarka xirfadaha, wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda, sidoo kale wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baadhista. Taasi ujeedada ka dambeysa ay ahayd ku dhiirigelinta iyo garabsiinta dhalinyarta reer Jabuuti si ay ula yimaadiin fikrado ku aadan xagga shaqa abuurka. Dhinaca kalena kaas waxaa loo gol leeyahay hoos u dhigidda camal laanta. Taasina waxa ay qayba ka tahay rabitaanka xoghaynta dowladeedka dhalinta, xoghaynta dowladeedka qaalbisan arrimaha bulshada si ay isugu soo dhaweyso dhalinyarta dugsileyda iyo maamulka dowladda si ay uga qabsadaan khibrado ku aadan oo u suurta gelinaysa habka ugu wanaagsan ay shaqo abuur ay ku samaysan karayaan. Wasiirka tacliinta sare oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa hoosta ka xariiqay in shaqo abuurku uu qayb weyn kaga qaadanayo la dagaalanka camal laanta. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dhalinyartu ay tahay mustaqbalka beri. Anagu haddii aan nahay, buu yidhi, waaxda wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baadhista, waxaa nagu waajiba in tababar cilmiyeysan aan siino ardayda dugsileyda, dugsiyada sekondaarka wax ka barata, taasi si ay u hantaan, buu yidhi, shahaado heer jaamacadeed ah oo u suurta gelinaysa in meel kastaba ay shaqo ay ka heli karayaan. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudan Ilyas Muuse Dawaale oo sidoo kale ka hadlay kulankaasi ayaa dhalinyarta ku dhiirigeliyey waaxda shaqa abuurka. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in waaxda entrepreneuriagu ay qayb ka tahay ama xubin ay ka tahay kobcinta dhaqaalaha dalka. Waxaanu idhi:
Waxaan maanta ku jirnaa oo aanu ka mid nahay caalam isbedelay oo waxyaabihii hore u jiray aanay jirin oo isbedel ku yimid, islamarkaasina berito la isbedeli doonaa. Nidaamkeenu waxa uu tababari jiray shaqaalaha berito, waxaana shaqaalahaasi ay u shaqa doonin jireen maamulka dowladda, waxaana wakhtigaasi uu ahaa mid maamulka dowladdu uu soo jiidanayay shaqaalihiisa. Balse maanta miyuu maamulka dowladdu uu soo dhoweyn karaa sanad waliba kumanaan dhalinyaro ah oo kasoo qalin jebiyey jaamacadaha iyo iskuullada intaba, oo qaarkoodna ay wakhti hore dugsiyadii fasaladii hore kaga baxeen? Waxaan haddaba u malayaa in dhalinyaro aad fahanteen nuxulka kulankani oo mustaqbalka Jabuuti uu yahay mid marnaba aan ku koobnayn oo keliya maamulka dowladda, balse waaxyaha sida gaarka loo leeyahay ay yihiin xubin ka mid ah kobcinta iyo horumarka dalka, oo idinkuna aad qayb ka qaadan kartaan maadaama aad tihiin mustaqbalka beritoole ee dalka.
Xogaa dowladeedka qaalbisan arrimaha bulshada Marwo Muune Cusmaan Aadan oo sidoo kale ka hadashay munaasabadaasi ayaa iyadu hoosta ka xariiqday qiimaha ay ugu fadhido waaxda entrepreneuriaga oo ah oo qayb weyn ka qaadanaysa xagga la dagaalanka camal laanta. Waxay tiri:
Waxaan ugu horeyn halkan hambalyo uga jeedinayaa ardayda kulankan maanta inala joogta, islamarkaasina rabaa in ay wax inaga weydiiyaan arrinta ku saabsan entrepreneuriaga. Xogeynta dowladda qaabilsan arrimaha bulshada ayaa go'aansatay in kulankan ay si wada jir ah ula qabanqaabiso wasaaradda waxbarashada qaran. Waxaanan kulankan ku rabnaa in aanu ka wada hadalno dhaqanka entrepreneuriaga, islamarkaasina idiin soo bandhigno qaybihiisa kala duwan. Waanaad fahmi doontaan waxaan iskugu xidhnay shirkadda iyo bulshada.
Waxaana si guud ahaanad u malaya in qaarkiin aad leedihiin takhasusyo dhaqaale. Waxaanan ka hadlaynaa waa dhaqaalaha, gaar ahaan dhaqaalaha bulshada iyo istaageersiga. Waxaana waaxdaasi dhaqaale ujeedadeedu ay tahay in ninkuu ka qayb galo wadahadalka ku wajahan. Gees kale, marka aanu ka hadalno dhaqaalaha bulshada, waxaanu ka hadlaynaa oo ku lamaanaysan waa entrepreneuriat-ga, waayo waa ay wada socdaan. Waxaanan go'aansanay in labadaasi aanu israacino, waayo adiga oo entrepreneur ah ayaad haddana bulshada dhinac ka caawin kartaa, islamarkaasina garab siin kartaa. Taasina waa mid cusub, balse wadahadalka maanta kadib waxaad fahmi doontaan, dhalinyaro, in kaalin muhiima ay ka galayso bulshadeenna arrintaasi. Wasiirka miisaaniyadda ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Togo, Faure Gnassingbé. Wasiirka ayaa waxa uu madaxweynaha uga mahad celiyey sida diiran ee uu soo dhoweeyey, isagoo halkaasi ku tagay ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu gudbiyey salaan gaar ah oo ugu siday madaxweynaha Jamhuuriyadda oo u socota madaxweyne Furri. Waxaana dhambaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ahaa mid ku saabsan taageerada Togo ee codsiga Jabuuti ee murashaxnimada jagada guddoomiye ku-xigeenka guddiga Midowga Afrika iyo murashaxnimada mas-uulka arrimaha siyaasadda ee Midowga Afrika. Madaxweynaha dalka Togo ayaa carabka ku adkeeyey in labada dal ee Jabuuti iyo Togo ay wadaagaan iskaashi saaxiibtinimo oo heer sare ah. Waxaa kale oo uu tilmaamay taageerada hagarla-aaneed ee dalka Togo Jamhuuriyadda Jabuuti uu u fidiyey wakhtigii uu qabsoomay howlihii shir madaxeedka ku saabsanaa arrimaha badaha ee ka qabsoomay Togo. Waxaana uu hoosta ka xariiqay oo kale sida daruuri ay u tahay xoojinta iskaashiga u dhexeeya labada dal. Wasiirka ayaa isaguna geestiisa cabiray in sanadkan 2017-ka uu yahay sanadka Midowga Afrika uu kala wareeg ka qabsoomayo, islamarkaasina uu yahay sanadka doorashooyinka. Waxaana sidaasi Jamhuuriyadda Jabuuti ay usoo bandhigtay laba musharaxa u tartamaya jagada guddoomiye ku-xigeenka iyo jagada mas-uulka arrimaha siyaasadda. Haddaba codsiga Jabuuti ay ku wajahaan taageerada dalka Togo ayaa ah mid uu soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Togo, waxaana uu sheegay in ay taageerayaan labada murashax ee sida uu islamarkaasina ay taageeri doonaan labada murashax ee Jamhuuriyadda Jabuuti ka socda. Wasiirka gaashaandhigga qaabilsana xiriirka baarlamaanka mudane Cali Xasan Bahdoon ayaa kusii guda jira socdaalka howleed ee uu ku marayo dalalka ka midka Afrikada Koonfureed, isagoo oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mozambique, Oldemiro Baloi. Waxaana uu gaarsiiyey dhambaal qoraal ah oo uu ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele, dhambaalkaasi oo ah mid loogu talagalay madaxweynaha wadankaasi Filipe Nyusi, kaasi oo ku saabsan taageerada laga sugayo dowladda dalkaasi ee ah murashaxnimada Jabuuti jagooyinka guddiga Midowga Afrika ee kala ah guddoomiye ku-xigeenka iyo jagada mas-uulka waaxda arrimaha siyaasadda. Waxaana doorashadaasi ay qorshaysan tahay dhammaadka bishani Janvier. Murashaxiinta Jabuutina waxa ay kala yihiin Yaasiin Cilmi Buux iyo Xaawa Axmed Yuusuf. Ergeyga gaarka ee ka socda madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna wasiirka arrimaha islaamka, diinta, dhaqanka iyo awqaafta mudane Muumin Xasan Bare ayaa waxa uu kula kulmay magaalada Tunis wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Tunis, Khamiis Janawi, isagoo oo ka sida dhambaal qoraal ah madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ugu talagalay in la gaarsiiyo dhigiisa dalka Tunisi, Beji Caid Essebsi. Dhambaalkaasi qoraalka ah ayaa ku saabsan taageerada dowladda Tunis ee ku wajahaan murashaxnimada Jamhuuriyadda Jabuuti ee jagooyinka guddiga Midowga Afrika ee kale ah guddoomiye ku-xigeenka iyo mas-uulka waaxda arrimaha siyaasadda. Ergeyga gaarka ee ka socda madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna wasiirka arrimaha islaamka, diinta, dhaqanka iyo awqaafta mudane Muumin Xasan Bare kulanka uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Tunisia ayay kaga wada hadleen xiriirka saaxiibtinimo iyo midka iskaashi ee u dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Tunisia. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen in xukuumadda Tunisia uu ku matali doono howlaha shirmadaxeedka Midowga Afrika ee dabayaaqada bishani ka qabsoomi doona xarunta magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Tunisia, isagoo halkaasi ka xaqiijin doona taageerada buuxda ee dowladiisu ay la garab joogto murashaxiinta Jamhuuriyadda Jabuuti.
Wararka caalamkana qodobka koobaad aan soo qaadanayno, sidaan qodobarkan kusoo sheegnay, wadahadal nabadeed oo loo gol leeyahay in lagu soo afjaro colaada ka jirta dalka Suuriya ayaa ka qabsoomatay magaalada Astana ee dalka Kazakhstan. Naasir Cumar ayaa ka waramay.
Magaalada Astana ee dalka Kazakhstan ayaa waxaa ka furmay wadahadalka nabadeed ee u dhexeynaya mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Bashar. Wadahadalkani ayaa waxa uu ka dhashay wadaxaajood saddex geesooda oo u dhexeeya dalalka Turkiga, Ruushka iyo Iiraan, waxaana uu daba joogaa xabajoojintii ka dhaqan gashay dalkaasi Suuriya 30-kii bishii Desembar 2016-ka, kaas oo dagaallo fara badani ay ka dambeeyeen. Waxaana wadahadalkan la sheegayaa in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kazakhstan uu kulamo foolkafoola uu la yeeshay xubnaha ka socda mucaaradka iyo sidoo kale kuwa madaxweyne Bashar ka socda.
Waxaana uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi inuu ku rajo wayahay in shirweynaha ka furmaya dalkaasi Kazakhstan ee magaalada Astana uu noqon doono mid nabad guud ahaaneed u horseeda dalkaasi Suuriya. Waxaana sidoo kale uu sheegay in madaxda dalalka Suuriya iyo sidoo kale xagga mucaaradkuba ay ku rajo wayihiin in la gaadho heshiis nabadeed. Dhinac kale, kulankani ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ruushka iyo Iiraan ay qorsheynayaan sidii loo meelmarin lahaa oo loo soo aftiri lahaa khilaafkaasi ka taagan gudaha dalka Suuriya.
Madaxweynaha cusub ee loo doortay dalka Gambia, Adama Barrow, ayaa si deg dega u qabanaya xilka hogaamiyaha dalka Gambia. Mar kale iyo cusub Naasir Cumar.
Madaxweynaha cusub ee dalka Gambiya Adama Barrow ayaa waxaa la sheegayaa inuu gaadhayo magaalada Banjul ee xarunta dalkaasi Gambiya, kadib markii halkaasi iskaga baxay madaxweynahii hore ee dalkaasi madaxweyne bishii Desembar sanadkii aan soo dhaafnay 2016-ka. Dalkaasi Gambiya ayaa sidoo kale wararka naga soo gaadhaya waxa ay sheegayaan in ciidamo koofiyad madow oo ka socda dalalka CEDEAO ay ku gaadheen ama gudaha u galeen, kuwaas oo ka dambeeyey inay kadib markii iskaga baxay dalkaasi madaxweyne Yaxya Jamiic. Waxaana la sheegayaa in ciidankaasi ay noqonayaan kuwo ka qaybgalaya xoojinta ammaanka dalkaasi Gambiya. Dalkani Gambiya ayaa waxa uu khilaaf siyaasadeed galay tan iyo wixii ka dambeeyey doorashooyinkii madaxtinimada ka dhacay dalkaasi 1dii bishii Desembar sanadkii 2016-ka, xilligaasi oo madaxweyne Yaxya Jamiic uu diiday guuldarradii uu kula kulmay doorashooyinkaasi. Balse dalalka urur goboleedka CEDEAO ayaa waxa ay ku guulaysteen inay ku qanciyaan madaxweyne Yaxya Jamiic in kursiga u banneeyo madaxweynaha la doortay ee dalkaasi oo ah madaxweyne Adama Barrow.
Galantaas waxaa ku wada wixii dalka iyo dibadaba naga soo gaadhay. Intan warkana mid lamid ah kulmi doono, nabadgelyo iyo habeen wanaagsan.